Kadib markii uu ugu dambeyntii kusoo gudbay codayntii aqalka Genius Act maalinimadii Khamiista ahayd, wuxuu noqday sharci, waxaana saxeexay madaxweyne Trump ee maalinimadii Jimcada ahayd bisha 18-keeda. Xafladda saxiixitaanka sharcigan waxaa goobjoog ka ahaa kuwa ugu sarreeya hogaamiyaasha cryptocurrency-ga, uu ka mid yahay CEO-ga USDT Paul iyo sidoo kale CEO-ga Coinbase Brian Armstrong. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalinimo Axada, bisha toddobaadna ay tahay 20. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlaya ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska iyo shucuurta suuqa cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa cryptada maanta khasaarada ugu badan ku jirta iyo midda faa'iidada ugu badan samaynaysa waa tee. Qodobka sidoo kale waxaan fiirin doonaa listiga ay maanta Bitcoin kaga jirto kambaniyada caalamka ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa sharciga la yidhaha Genius Act ee sharci noqday, marka la saxeexay kadib maxaa cryptada ku xiga. Marka labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo saaxiibayaal. Haddii marka channelka ku cusubtiin, ugu horreyn subscribe-ka noo saara, haddaa kaashay like noo saara, sidoo kale follows noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn hadda saacadda ugu dambaysa suuqa haddaa eegto, casaan ayaa ka muuqda ama waa iska casaan aan xoogganayn weeye, minus yar yar ayay sameynayaan coinku. Coinkan ayaa hadda saacadda ugu dambaysa sameeyey plus 3 13% sameynaya faa'iida. 4 saac ugu dambeeyey markaad eegto suuqa waa fiicnaa. Coinkan caadi ma ahayn, 57% ayuu sameeyey coinka XDS la yidhahdo. XDS eena dhammaan waxay ahayd faa'iidooyin badan ay 4 saac lasoo dhaafay. Marka hadda Bitcoin oo kale 118,000 ayay joogtaa. 4 saac ugu dambeeyey hoos dhac ayay sameysay 0.1 percentage ah. Ethereum 3657, 4 saac ugu dambeeyey plus 8, kor waxay kacday plus 1.8 percentage. XRP 3.42, hoos dhacdu waxaa minus 1% 4 saac ugu dambeeyey. BNB 4742, kor waxay u kacday 0.6 percentage. Solana 177, waxay kor u kacday plus 0.1 percentage. Dogecoin 0.25, hoos u dhaceedu waxaa saacadda ugu dambeeyey 0.2, laakiin 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhac ma ay lahayn. Tron 0.31, waxay hoos u dhacday minus 1.7 percentage. Cardano 0.83, waxay kor u kacday plus 0.7 percentage. Hyperliquid 44.87, waxay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey 0.4 percentage. Stellar 0.46, waxay hoos u dhacday minus 1.1 percentage. Sui 3.86, waxay kor u kacday plus 1.2 percentage. Chainlink 18.464, waxay kor u kacday plus 2.7 percent. Hedera 0.16, waxay kor u kacday plus 1.1 percentage. Bitcoin Cash 527, coinka waa socdaa maanta, plus 1.9 percentage. Avalanche 24, plus 2.8 percentage kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. Shiba Inu 4015, iyadana xoogaa fiican bay samaysay, laakiin hoos bay u dhacday 4 saac ugu dambeeyey, plus minus 1.4 percentage. Litecoin 113, coinkan isaguna maanta waa dhaqaaqay, wuxuu joogaa kor u kacay 4 saac ugu dambeeyey 9.6 percentage, aad buu dhaqaaqay. Litecoin Litecoin Lay token 8.98, wuxuu kor u kacay 0.2 percentage. Marka coinka sida muuqata waa hoos u dhac ma jiro badan suuqa, laakiin meeshii ugu sarreysay ay gaareen maalmihii hadda lasoo dhaafay ayay weli joogaan, consolidation ku wareegayaan. Coinanka intooda badan dhaqaaq laakiin ma ay samayn, laakiin hoos u dhac khasaare badan laguma jiro, aad buu fiican yahay. Xagga iyo haddaad tagto coin xagga shucuurta waa 68, aad buu fiican yahay. Sidoo kale 46 wuxuu ahaa altcoinska, good news way. Altcoinska ayaa soo socda. Altcoins waxaa la yidhaha Bitcoinka maaha, inta kale ayaa la yidhaha altcoins. Memecoinska laga bilaabo Ethereum baa hogaanka altcoins qabata. Marka 46 seasonkooda ayaa lasoo geli rabaa, ha loo diyaar garoobo. Magarat aad buu fiican tahay. Damaca isaguna greedy weeye, waa 68, aad bay wanaagsan isaguna, maxuma. Sidoo kale waxaan eegi doonaa cryptada maanta khasaarada ugu badan ku jirta, gainerska iyo loserska. Haddaan fiirno gainerska, markaad eegto waxaa safka hore ugu horeysa 19 taasaa ku jirta almost sida rankiga. Number two horta Ethereum ayaa ku jirta maanta oo waxay joogtaa faa'iido badan samaysay marka la fiirsho, kaalinka labaad ay ku jirtaa. Number one ayaa ku jira. Marka number one may soo qorin, laakiin number two waxaa ku jirta Ethereum ayaa hogaaminaysa. Kuwa coinanka maanta ugu wanaagsan waxaa ka mid ah Chainlink oo kale ugu fiican, oo iyaduna kaalinka faa'iido 2.94 4 saac ugu dambeysay samaysay. Sidoo kale coinanka 19 waxaa ku jirta Litecoin, iyaduna waa sa hadda arkaynaba 11% ayay samaysay 4 saac ugu dambeysay faa'iida.
Coinankaas ayaa ugu wanaagsan maanta markaad eegto. Coinka 22 ku jira waa Balticod, isaguna 1.2 1.29% ayuu sameeyey. Coinka 13 ku jira waa Sui. Sui iyadoo ma xuma, 1.14 ayay samaysay faa'iidaha. Coin kale Uniswap ayaa iyaduna 1.1 samaysay, magartay. Marka coinanka halkan ka muuqda maantood, Bitcoin Cash iyaduna 1.2, 16 ayay ku jirtaa, 1.24 ayay samaysay. Marka coinanka waa coinanka rankiga cagaar ka muuqda dhammaantood, waa coinanka ugu wanaagsan maanta. Gala waa ku jirtaa 1.98, Volt waa ku jirtaa 2.60 60 percentage, Avalanche iyaduna waa ku jirtaa, 3% ayay samaysay, kaalinta 17aad ayay ku jirtaa. Fartcoin iyaduna waa ku jirtaa. Marka coinankaas waa wada fiican yihiin. Kuwa khasaarada ugu badan ku jira maanta haddaad fiiriso, coinka khasaarada ugu badan horta XRP ayaa kaalinka saddexaad ku jirta, oo waxay hoos u dhacday 1.43% 4 saac ugu dambeeyay khasaarada ku jirta weye. Ma badna, khasaare badan maaha. Kaalinka koowaad waxaa ku jirta maanta Bitcoin ayaa khasaarada ugu badan ku jirta. Bitcoin ayaa hoos u dhac ugu badan ku jirta, inkastay update ahayn baan malinayaa. 0.2% ayay leeyihiin, inkastaba lacag badan ku jirto. Bitcoin caadiga ama Bitcoin kale waxa waaye, waa Bitcoin kale waaye, ma aha tan caadiga ah, iyadoo khasaare ku jirta Bitcoinkaasi. BTC kale waaye tan, waa tee. Marka waa Bitcointa caadiga ah, khasaarada intaas leegay maanta ku jirtaa. Waxay kasoo dhacday meeshii gaartay ayay kasoo dhacday. Marka coinanka inta badan haddaad fiiriso, marka faa'iidada ugu badan kuwa sameynaya kuwaas. Bitcoin oo kale ayaa leeyahay iyaduna wax badan hoos dhac yar ayay leedahay. Waxaa la fiirinaya in terms of inta hoos u dhacday coinka lambar kow iyada ka inta hoos dhacda iyada ugu badan hoos dhac, inta hoos u dhac ku yimi marka la eego. Marka intaas waa coinankaas. Floki iyaduna waa hoos u dhac ayaa ka muuqda, inkastaysan badnayn. Tron, okay, Tron TRX iyaduna 1.1.7% hoos u dhacday, khasaaradii maanta ku jirta weeye. Aptos ayadana khasaaray ku jirta maanta, inkastaysan badnayn. Stellar iyaduna sida khasaaray ku jirta, inkasta iyaduna badnayn. Marka coinankaas waa coinanka sidaas u kale loo kala faa'iidada maanta loo kala sameeyey, sida hoos u dhaca khasaarada lagu jiro ayaa lasoo barbardhigay, magarata, 4 saac ugu dambeeya ayaa la qiimeeyey. Marka intaasaan kaga gudbayaan. Haddaad tagto sidoo kale rankiga ee maanta ku jirto Bitcoin, waxaad ogtahay halka waxaa lagu soo diiwaan gashay kambaniyada waaweyn caalamka ama suuqyada caalamkaba. Goldiga ugu horeeya oo 22 trilyan wey market cap, waxaa laga fiirshay market capka. Nvidia ku xigta, 4 trilyan, aad bay uga fogtay Nvidia. Microsoft iyaduna 3 trilyan point nine, Apple 3.15. Bitcoin marka kaalinka soo gasho waa maxay? Kaalinka lixaad ay ku jirta, Amazon ay ku xigtaa. Alpha Google way soo dhaaftay. Waxaan rajaynayaa inay Amazon ka saarto meesha kala baxdo oo ay Amazon 2.4 hadda weeye, waa 2.4, waa 2 trilyan iyo 400 oo bilyan weeye. Bitcoin hadda waxa weeye 2 trilyan iyo 350 trilyan weeye, bilyan weeye, 2 trilyan 350 bilyan weeye. Marka ad waxa u dhexeeya 500 oo bilyan ayaa u dhexeeya. Marka inay kala baxdo waa dhici kartaa, ay dhaafto oo kaalinkaan ay soo gasho lix shanaad. Marka intaasaan ku dhaafayaa suuqay xaaladiisa. Haddaan marka tagno sharcigan Trump uu saxay la yidhahdo Genius Act, si official loo saxay, sharci ayuu noqday. Maxaa marka cryptada soo socda? Maxaa xiga cryptada? Marka horta Maraykanka sharcigan wuxuu ka caawinaya stable coinska ayuu caawinaya inuu noqdo mid degan. Waxaan la ilaalinaya macaamiishu ilaalinaya. Sidoo kale waxaa laga hortagayaa lacagaha dadka tuugada isu diraan, waxayna kor loo qaadaya ama la xoojinaya halabuurka Maraykanka. Ulajeedkiisu isaga waxa weeye inuu doolarkiisa u ahaado baaqi kusii ahaado, ilaashto inuu reservihiisa caalamka, lacaga caalamka reserve inuu kayd u ahaado doolarka. Arrintaa marka waxaa hadda ka caawinaya waa stable coinska. Arrinta sidoo kale crypto marketka, arrintan waxay u noqonaysaa inay sii ballaarato marketka, muhiim bay u tahay. Sharciyantana aad baa suuqa crypto marketka uu sii ballaaranaya. Muhiimadda marka sharciyeynta ay leedahay maanta sharcigani stablecoinka Genius Act waxa weeye wax dhanka waxa si xoogsama xoogganaya, sii siyaadaya ama xoogsanaya horumarka iyo la qabsiga stablecoinska waddanka Maraykanka iyo caalamka guud ahaan. Madaxweyne Trump xafladda saxiixitaanka sharcigan Genius Act waxa wuxuu noqonayaa sharcigani mid u noqda dhacdo muhiim ah ayuu yahay financial marketka ama financial suuqyada ama kambaniyada financialka dhammaantood.
Madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi tan waxaa laga yaabaa inay noqoto, ayuu leeyahay, horumarkii ama isbedelkii ugu ballaaraa, ugu weynaa ee teknolojiyadda financial technology ay samayso ilaa dhalashada internetka, ayuu leeyahay. Dad badan ayaa saa leh, saasuu Trump leeyahay. Marka wuxuu yidhi Trump, wuxuu yidhi: "Idinku maxaad u malinaysaan haddii aad dhahdeen yes? Anuna waxaan idhi yes ayaan idhi," buu yidhi. Saas uu leeyahay hadalkiisa khudbadiisii marka xafladda la sixitaanka. Marka maxaa xiga haddii sharcigan la ansixi karto? Maxaa xiga? Sharcigan horta waxa uu regulate gareynayaa stable marketka, kaasoo hadda maraya 264 bilyan marka la qiimeeyey netkiisa meesha ugu sarreysay uu joogo. Sharci marka haddii ay yeelato sharci waadaxa uu yeesho oo waadaxa stable coinku yeesho, arrintan waxay ka caawinaysaa in ay soo jiidato blockchainku ay kusoo biiraan ama ay soo jiito kambaniyada waaweyn iyo maalgashayaasha waaweyn. Sidoo kale waxaa sii ballaaranaya stable coinka suuqiisa ama crypto marketka ayaa sii ballaaran doontaa. Marka sharciga sida uu leeyahay commissionerka Hester Peirce wuxuu tilmaamay arrintan ka timi hagitaankan ama jihayntan ka timi Congresska waxay sidoo kale u adeegaysaa in SEC ay samayso, waxay dedejinaysaa inay SEC samayso, bixiso waxyaabaha nidaamka ay u isticmaasho registrationkeeda inay SEC bixiso oo soo bandhigto. Waxay sidoo kale diiradda saaraysaa macaamiisha inay isticmaalaan stable coinska oo u isticmaalaan lacag bixintooda. Marka wuxuu yidhi waxaan marti qaadnaa dadka maalgashayaasha ah iyo sidoo kale dadka suuqan qaybta ka ee aanu sharciga si anagu shahaadada siinay si ay qayb uga noqdaan waxyaabaha la doonayo inay qabtaan looga baahan yahay committeekan SEC, Security Exchange Commissionka, waxyaabaha laga doonayo inuu qabto ayaanu ku codsanaa inay qayb ka noqdaan, innagoo muhiimad siina Genius Act, saasuu leeyahay Hester Peirce, waa commissioner ka mid ah Security and Exchange Commissionka, hay'adda u qaabilsan suuqyada waddanka Maraykanka. Sheekada guud marka ama dareenka guud ee la qabsiga crypto assetka iyadoo loo maraya stable coinska, suuqa stable coinska waxay ka qaadanaysaa door muhiim ah ayay ka ciyaaraysaa koritaanka suuqa crypto marketka. Intaa waxaa dheer, stable marketku wuxuu waa sourciga ugu balaa ama isha ugu ballaaran, ugu weyn ee cashka ee crypto marketku haysto. Marka aad buu yahay u muhiim u yahay sharcigani suuqa crypto marketka ama crypto currency-ga, waayo awal waa laga cabsanayay, sharci ma lahayn, meel loo raac ma jirin. Laakiin haddeer lacagtaada waxaa ku ilaalinaysa sharci lagu ilaaliya la sameeyey, sida bangiyada lacagaha kale caalamka ayaa la mid noqotay. Marka waa guul weyn ama waa chapter cusub oo u furmay cryptocurrency-ga. Marka intaas ku joojin, saaxiib yaal, haddaad muuqaalka daawanaysa nagu soo biir oo subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad faalo hoos noogu reeb, haddaad ka heshay muuqaalka subscribe-ka noo saar, noo sii faafiya. Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.